Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ee gobolka Cayn iyo culimada ayaa ku baaqay in laga soo qayb qaato masjidka deegaanka Ceegaag ee gobolka Cayn oo in muddo ah qabyo ah. Odayaashii waxgaradka ayaa ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhamaystirka iyo dayactirka masjidkaasi ku yaala deegaanka Ceegaag oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ee Buuhoodle. Odayaashii waxgaradka ayaa sheegay in horey dad muxsiniin ah uga soo qayb qaateen masaajidka, islamarkaana haddana ay fariin u direen dadka muxsiniinta ay waxhaysta in laga soo qayb qaato dhammaystirka iyo dayactirka masaajidka deegaanka Ceegaag ee gobolka Cayn. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo fariin u diray ummadda khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka iyo dayactirka masaajidka degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka hadladoodii ka mid ahaa.
Halkan aanu joognaa oo magaalada Ceegaag oo masaajidkii qabyada ahaa oo imika ay wax yar u hadheen. Marka dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah ee horeyna wuxuu ka geystay masaajidka Ilaahay wax ka soo dhisay, iyo kuwa kale ee muslimiinta ah ee doonayaba inay wax ku darsadaanba, masaajidkii meel wacan buu marayaa, gabagabadii buu marayaa. Masaajidkii waa salaaxan yahay, waa la boolofiinaysan yahay. Waxaa u hadhay wax yar, caddayntii iyo safiitadii iyo gogashii baa u hadhay, iyo sagxadda oo haadkii dambe ama mutleelkii u dhiman yahay. Dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala intii hore wax ku darsateen Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay jannada guryo badan ha uga dhiso, Ilaahay ha ka aqbalo. Iminkana dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Masaajidada Ilaahay waxaa un camira kuwii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Masaajidkii intaasaa dhiman. Waxaanu idin leenahay oo idin soo jeedinaya, idinku baaqaynaa inaad soo dhammaystirtaan masaajidka Ilaahay. Qofkii Ilaahay daraaddii masaajid u dhisa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada guri uga dhisa. Inta aan sheegnay baa hadhay masaajidka caddayntii iyo safiitadii iyo gogashii iyo sagxaddii oo uu dhiman yahay mutuleelkii ama haadkii dambe sawirka. Marka walaalayaal, ka soo qaybgala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada guriga idinka dhisaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baaqa waxaanu soo jeedinaynaa masaajidka waxaa ka warbixiyey macalinka ka warbixiyey. Qabyadiisu waa intaa uu idiin sheegay. Kolley qabya ma dhammaato oo waxyaalo badan oo usii baahanaya way jiraan, laakiin iminka haddeerto inta u daran haddeerta lagama maarmaanka inta macalinku idiin sheegi weeye. Horena khayr baad u shaqaysateen, iminkana khayrkii inaad kororsataan baa la doonayaa. Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa khayrka aad shaqaysateen. Qofkii hantigiisu xalaal ahaa ee masaajidkiina waa sadaqa jaariyo joogtaa oo geeridiisana uu ku intifaacayo, noloshiisana ku intifaacayo. Qofkii khayr la damcay Ilaahay uunbaa ka faa'iidaysanaya. Waxaanu markaa ku baaqanaa ummadda khayrka Ilaahay la damcayay soo korsada khayrkii, kii aan awal wax ku darsanayno haddeer bilow.
Haddana weli hawshii masaajidka iyo shaqadiisii waa ay socotaa, maysan dhammaanin. Meel wacanna waa ay maraysaa, Ilaahay mahadii oo lasoo gaadhsiiyey. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad in laga soo qayb qaato gabagabaynta masaajidka oo baahiyihiisa horey loo tilmaamay.
Geesta kale, waxaa ummadda khayrka jecel loogu diray fariin ku aadan inay kasoo qayb qaataan madarasada ama malcamada lagu dhigi doono Qur-aanka Kariimka ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cawil Cali Abakor oo ka mid ah culimmada deegaanka Ceegaag oo fariin u diray ummadda khayrka jecel in laga soo qayb qaato dhamaystirka iyo dayactirka madarasada degmada Ceegaag oo hadda qabyo ah.
Walaalayaal, halkan aanu taagannahay madrasada qur-aanka ah. Muddo 2 sano ay dhiganaysay sandaqad kira ah ayaanu u bilownay, oo sandaqadiina dadkii lahaa hadda ay u baahdeen. Marka qol baanu bilownado halka aad aragtaan maraya. Laba qol baa ardada way u baahan tahay, oo mid gabdhaha iyo mid wiilasha ah. Marka walaalayaal, waxaanu idiin soo bandhigaynaa dadka muslimiinta haddaad tihiin inaad ka qayb qaadataan. Qofka ka qayb qaadan karow, wixii aad gashato Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu labanlaabaya, labanlaabyo fara badan, 10 jeer ilaa 700 iyo in kasii badan. Sadaqa jaariya ah weeye. Waa meeshii Qur-aanka kalaamka Ilaahay lagu dhigayey. Meel wax lagu baxsado waa meesha u qaalisan. Marka walaalayaal, qofka ka qayb qaadan karow, ka soo qayb qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Wixii aad la baxdaan ee gashataan sadaqa jaariya Ilaahay idinka dhigo, Ilaahay idinka aqbalo, wax ka badanna Allah idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxa weeye waa Ceegaag ay madrasada ku taallaa. Anigana magacaygu waxa weeye Sheekh Maxamed Cawil Cali Abukor. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, walaalayaal, sidaa sheikhu inii sheegay, waa madrasada bilowga ah ee qarashkeedii aanan hadda gacanta ku hayn, laakiin aanu kula soo eeranano wix allaale wixii muslimiin ee khayrka jecel inay nagala qayb qaataan dhismaheeda oo ayna soo caawiyaan. Qof walba wuxuu nagu soo caawin karo oo madrasada bilowga ah ee qur-aanka lagu dhiganayo, qof walba wuxuu awoodo uu nagala soo qayb qaato. Annaguna waxaan u ballan qaadanaa wixiina soo gaadha ay muslimiinta nagu soo caawiyaan inaanu meesha ugu wanaagsan u gelin doono.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.